Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska Oog, iyo sirdoonka Somaliland oo shaaca ka qaaday in saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland ay la shaqeeyaan xubno ka mid ah nidaamka huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyaba baaritaano kala duwan lagu sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland. Haddaba saraakiisha farta lagu fiiqay, kuwa xabsiga loo taxaabayo iyo tallaabooyinka lagu eedeeyey ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidankii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland oo howlgallo ku ruqaansaday xilli saacadihii u dambeeyey ay cagaha mariyeen qaar ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ku sugan taliska Oog. Madaxweynaha ayaa sheegay in xubnahan lagu soo eedeeyey in ay la shaqeeyaan saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa sheegay in loo soo gudbiyey cadeymo kala duwan oo ku saabsan saraakiishan iyo cilaaqaadka kala dhexeeya saraakiisha kale ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, iyada oo la sheegay in xubnahan saraakiisha qudhooda lagu soo oogay in wada shaqayntoodu ay tahay mid aada u sareyso. Waxaa la filayaa in xubnahan saraakiisha xabsiga loo taxaabo iyada oo wafdi saraakiil iyo askari isugu jirta ay kasoo baxeen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kusoo wajahan magaalada Caynaba, islamarkaana qorshaha ugu weyn uu yahay sidii xabsiga loogu taxaabi lahaa saraakiishan, islamarkaana si toosa halkaasi looga soo qabqaban lahaa. Inkastoo aan la sheegin magacyada iyo darajada ay hayaan saraakiishan, haddana waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo laba sargaal oo la sheegay inay ka mid ahaayeen saraakiishii qeybta ka ahayd howlgalkii ciidamadu maalmihii u dambeeyaba ay ka fulinayeen gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegaya in hay-adda sirdoonka muddooyinkii u dambeeyaba ay ku howlan tahay sidii ay usoo gudbin lahayd macluumaadyada ku aadan xogaha deegaanadaas, tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in ay muujinayso xaaladaha deegaanadaasi ka jira, dhinacyadu sida ay halkaasi ugu soo bandhigayaan iyo guud ahaanba tallaabooyinka xogan ee maalmihii lasoo dhaafayba deegaanadaasi ka soconayay. Arrintan ayaa lagu sheegay in saraakiisha qaarkood ay si toosa usoo bandhigeen, iyada oo la sheegayo in ciidanka huwanta ay doonayaan in ay weeraro ku beegsadaan saldhigyada ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan saldhigyada waaweyn ee halkaasi ku yaala. Waxaa la tilmaamay in saraakiishan ay kala shaqeynayeen fududeynta in saraakiishaasi ay soo gudbiyaan xubno sirdoona, kuwaasi oo loo soo dusinayo qeybo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku yaala. Tallaabadan ayay saraakiishu ku sheegeen in ay muujinayso xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida loogu macquul badan yahay in saraakiishan gacanta lagu soo dhigo. Saraakiishii ugu badnayd ayaa ku sugan taliska Oog, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kale ay bixiyeen amarka ah in xubnahan amar toosa lagu soo rogay, islamarkaana laga hor istaagay inay qaadaan tallaabooyin ilaa iyo amar dambe. Waxaa la filayaa in saacado kadib halkaasi ay soo gaaraan saraakiishan kasoo baxay ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka socda taliska guud, islamarkaana si toosa baaritaankooda usii wadan doona. Waxaa la sheegay in dhowr jeer saraakiishan ay si toosa halkaasi iyaga oo howlgallo fulinaya ay si qarsoodiya kulamo ula yeesheen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta, waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen hay-adaha sirdoonka iyo saraakiisha kumaandooska inay muujinayso in la afgebinayo ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana shirqoolo kala duwan loo maleegayo. Arrintaasi ayaa dhanka kale waxa ay soo bandhigaysaa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida had iyo jeerba goobahaasi si toosa looga sii ambaqaadayo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Inta badan saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in deegaanadaasi ay ka wadaan tallaabooyin kala duwan, waxaana saraakiisha ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ay sheegeen in aysan u babacdhigi karin haddii dhan kasta ay kasoo maraan ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in ciidamada qalabka sida ee Somaliland deegaanadaasi ay difaacyo uga jiraan. Ciidamadii ugu badnaa ayay sheegeen in la isugu geeyey deegaanada haatan ciidamadu ay ku sugan yihiin, islamarkaana Ay ka howlgalayaan inta badanba deegaanada hoodka ee gobolka Sool, tallaabadaasi oo muujinayso in ciidanku ay xoogooda saarayaan deegaanadaasi, islamarkaana ay muujinayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada ayaa doonaya in ay guud ahaanba deegaanadaasi ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in howlgalka uu yahay mid had iyo jeerba goobahaasi lagu sii laba jibaarayo, ciidankuna ay wadaan tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn. Qorshahaasi ayaa la sheegay inuu yahay mid weyn oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo, ciidankuna ay doonayaan in gebi ahaanba ay muujiyaan quwadooda, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigaan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in go'aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, maadaama ciidamadu ay wadaan tallaabooyin militari, waxaana ay sheegeen in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii ciidanka huwanta looga saari lahaa deegaanada haatan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana meesha looga saari lahaa khilaafka saraakiisha iyo madmadowga xooggan ee soo kala dhexgalay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiishan ayaa sheegay kadib markii ciidamada loo qaybiyey hub casriya, deegaanadaasina la geeyey gaadiid dagaal oo ahaa moodalkii ugu dambeeyey, in cabsi xooggan ay soo wajahday ciidamada huwanta, taasi oo muujinaysa in ciidanka huwanta haatan ay dareemayaan culaysyo xooggan, islamarkaana si toosa halkaasi loogu sii ruqaansanayo. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegaya in tallaabadaasi ay ka dhabaynayaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu arkayay gaadiid dagaal oo fara badan oo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay leeyihiin, hubkii ugu cuslaa iyo guud ahaan basaanadaha kala duwan oo deegaanadaasi si toosa loogu sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada ayaana xusay in madaxweynaha Somaliland ay ka go-an tahay sidii uu markaasi usii ambaqaadi lahaa gulufka xoogan, iyada oo madaxweynuhu uu amar buuxda uu siiyey saraakiisha, islamarkaana uu ku wargeliyey in ay sii laba jibaaraan marka loo eego gulufka xoogan ee sida weyn uga soconaya jiidaha gobolka Sool. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta saacado ka hor gaadiid dagaal ay kala baxeen taliska Oog, waa taliska la yiraahdo ee marka loo eego Salinta oo ka agdhow taliska Gumeys, waxaana la sheegay in gaadiidkan dagaal la isugu geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo kasoo jeeda jufada Bahar Same ayaa sheegay in jufada Jaamac Siyaad ay deegaanadaasi ka baxeen, islamarkaana iyagu halkaasi aysan kusii sugnaan karin. Waxay sheegeen inay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo tibaaxay in ujeedka ugu weyn uu yahay in loo kala eexday ciidamada, islamarkaana keliya la dhageysanayo cabashada ciidamada Jaamac Siyaad, halka jufooyinkii kalena si toosa markaasi aan loo dhageysanin. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen inay tahay midda muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go-aanada kala gedisan iyo had iyo jeerba goobahaasi lagu muujinayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabad gelyo.